Midda kale waxay tahay, muddo laga joogo taqriiban adiga 3 bilood ama 4 bil haddaan u badiyo laga joogo, ayaa gabar, maxaan ku dhahay, isoo wacday. Waxay marka leedahay ay ka dacwoonaysaa ninkeeda. Ninka warka wuxuu leeyahay, wuxuu ay kaga dacwoonaysaa uu ku haystaa macnaha yacnihii, waxay leedahay aan joojino dhalmada, maxaa yeelay rafaadaa i haysta, caruurtii, maxaan ku dhahay, anigaa iskuulka geeya, anigaa, maxaan ku dhahay, habeenkii u dhafra, shanan haysanaa macnaha bay tiri, anaa marka iskuulka geeya, anaa u dhafra, shaqaal iga rabaa, u fiirso, gurigii hooshiisaa la iga rabaa, wixii oo dhan ayaa isaaran, ha dhardhaqidooda, ricaayadooda, macnaha adiga wax walbo anuu isaaran yahay. Asaga maruu safar jiro, ma fahmaysaa, oo markaa xaaskiisa kale maruu aado iyo maruu markuu soo laabtana, yani maxaan ku dhahay, yanihi oo shaqo naga aado, habeenkii badanaa yimaadaa, yacni nolosheena macnaha si guda ahaan agama warqabo. Marka waxaan rabay in macnaha la igula taliyo, lala hadlo in marka aan dhalmada joojiyo oo taa igu raaco. Waxaan yidhi marka asagana na soo wacsii, aan aragno marka wuxuu asagana ka leeyahay, yani haddii intaa ay tahay bal aan aragna macnaha. Waa na soo waceen labadooda isa socda macnaha. Kadib asaga wuxuu leeyahay, aniga ma rabo in la joojiyo, maxaa yeelay sidaan iyo sidaan iyo sidaan, batashadii haddaa aan soo sheegnay, inaan ilma bataanaan rabaa, inuu macnaha dhashayda ay badataan rabaa iyo wixii lamidka ah. Ayib, waxaan yidhi marka ma macnaha wax caawinaad aho haddee iskuulgeen Allaha ka dhigo ama Allaha ka dhigo, maxaan ku dhahay, soo shaqeyntoodii, lahayntoodii, ciyaartoodii, la dhafritaankooda, macnaha waxaasi macnaha yani wax ma ka warqabtaa oo sidaa ah? Waan sameeyaa, yidhi macnaha. Dabcan waa isdifaacay, waan sameeyaa, markaan isku dhacnaba ayada, maxaan ku dhahay, waxay soo istaagtaa intaasi. Marka waxaan idhi marka gabadha waxaan idinka ilaabay oo ii sheegtay in hadda ka hor baxar ay gashay oo ah in carruurta la idinka qaadan rabay ii sheegtay, arrintaa maxaa ka jira? Markaasuu yidhi way jirtaa, laakiin qoladaasi way khaldanaayeen, waan iska dhicinay kiiskii, hadda maxaan ku dhahay wuu furan yahay, laakiin mar dhow wuu xirmi rabaa, inaan ka guulaysanaan rajaynaynaa. Markaasaan idhi sababta la idinkaga qaadan rabay maxay ahayd? Wuxuu yidhi waxaan looga qaadan rabay, u fiirso, waxaan looga qaadan rabay habeenkii marka ay dhafarto, qaarka ilmaha carruurta ay ku dhafarto, ayaa waxaa dhacaysa hee in macnaha yacni subaxii marka qaarta hurdada ay la tagto oo iskuulkii oo galaasyadii la xirxiray inay tagto ayadoo carruurtii wadata. Markaasaa la gelinaya, maxaan ku dhahay, late listiga inay soo dahdaa la geliyey, dhowr maraa la geliyey, kadibna qoladii carruurtaa sidaa loo gudbiyey. Marka kiiskaasay nagu haystaan. Waxay marka habeenadaasi ay dhafraysay adiga halkee jirtay? Wuxuu yidhi marna hadda waan iska daalnaa, marna macnaha waan adiga hadallo sheeg sheegay. Waxay yidhi ayib, siday noqotaba adinkaa is yaqaana, labadiin adinkaa is yaqaana, maslaxadiina idinkaa yaqaana, intaan ma idinku filan tahay hadda meel khataraad joogtaane, ma idinku filan tahay inaad haysataan oo aad ayaga korisaan oo markaas yacnihii ricaayadooda iyo kawarqabkooda iyo dhammaan inaad macnaha yani aad yacnihi macnaha buuxisaan godadkaasi? Marka ma dhacaysa arrintaasi oo sidaa okay ma tahay? Wuxuu yidhi maya, anigu waan rabaa, ziyaadaan rabaa. Dayib, waxaan idhi marka waxaan kaa rabaa mas-uuliyad inaad qaadato. Haddaad ziyaado rabtid mas-uuliyad qaado, ayadan mas-uuliyad ha qaadato. Hadda ilan Soomaaliya ama Africa marka la joogo la isma arkayni, soo ma? Maxaan la isu arkayn? Waxaan la isu arkaynin awalan reerkii gabadha ama ninka ayaa guriga jooga ama ka agdhow, caruurtii iskuul kula xisaabtamaya, dowlad kula xisaabtamaysa ma joogto, cid kaa qaadanaysa, cid hadda laga baqaayo ma jirto. Sidaa darteeda waxaa aad iyo aad u fudud waa maxay? Yacnihi in haddee ciddii Ilaahay siiyo 100 ay dhasho way fududahay. Halkanna markay arkaanba hee adigoo saddex jiidaaya, afar jiidaaya, shan jiidaaya, lix jiidaaya iyo wixii la midka ah, xasaasiyada ku kacaysa, xasaasiyad. Ilaa ayagaan rabin, soo ma? Ayagaan dhalin, soo ma? Ha, ayaga markay arkaan qofkan ajnabiga ah, qaxootiga ah, 20-ka jiidaya, laga yaaba se lacagtooda ceertahana inuu ku nool yahay, waa arrin kale oo ayada meesha ku jirtee, oo hadda 20-kaa jiidaya ma aqbalayaan, shaydaana kugu soo diraya. Marka sankay kaa galayaan, intay kaa soo marayaan, waxay kuu raadinayaan un dhib ama xumaan ama duleel yar si ay kuu soo galaan, si carruurtaasi he guriga looga wato. Marka almuhim, mas-uuliyaddaada ma qaadanaysaa maadaama ay caawinaad ayna jirin? Waa hadalkayge. Asagana wuxuu yidhi waan qaadanaya, horena u qaadanayay, yacnihi iyo wixii la midka ah. Ayib, waxaan idhi Ilaahay subxana wa taala waxaan idinka rajaynaya awalan inaad hee ka badbaadaan qoladan, idinka badbaadiyo shartooda, waan naqaanaaye dhibtoode, Ilaahay idinka badbaadiyo. Isfahma, dad heshiiyey noqda, waxaad ku heshiisaanna Dhaqangeliya insha Allahu tacaala, oo ah haddaad joojinaysaan adinka idin jirtaa, haddaad yani maxaan ku dhahay yani aad yani wadanaysaan adinka idin jirtaa. Laakiin kuwan hadda faraqiina ku jira hee si aanan macnaha loo qaadanna falankeeda gala, godadkaasi duleeladaasi buuxbuuxiya. Maxaa yeelay miro gacantaada ku jira, miro geed saaran hee looma daadiyo. Marka isku daya inaanan kuwan aysan arrin ay ku dhicin, dhib inuuna ku dhicin, ku dadaala kuwan. Haye, sidaan ku kala tagnay. Isla arrintaasi iyo tii hore maxayna barayaan? Marka waxayna barayaan waxay tahay, ogow jawigii kuma jirtid, dhaqankii aad ogeed macnaha meesha ma yaallo. Ogow cid marka waxaa jirta horar ah ku raadsanaysa. Ogow yani maxaan ku dhahay xag caafimaadaan dhici kara, sidaan hore usoo sheegnay. Sababaha oo dhanoo jira marka aan isu keenkeenno, waa in aan noqonnaa dadkeena qurbaha ku nool yacni dad ka warqaba, macnaha nin iyo naag isku xiran, saaxiibo ah, caruurtooda yacnihi la ciyaara, wax bara, wada bara, la qosla, maxaan ku dhahay la jooga, ka warqaba dareemahooda markay ooynayaan, markay faraxsan yihiin, markay murugaysan yihiin, ka warqaba xilli iyo xaalad walbaba. Yacni waa inaan noqonnaa. Maxaa yeele labadiina u ah eedo iyo adeer, abti iyo habaryar, adinkaa u ah, adinkaa dhammaan qaraabadii u ah, adinkaa idinla jooga, yani cid kale ma arkaan. Ka waran marka adinkii haddaad isku haysataan qof kanaa sii jeeda iyo kanaa sii jeeda, kanaa sidan ah, kanaa sidan ah, kadibna carruurtii sidaa farihiina looga bixinaayo, sababna adinkaa u tihiin. Ama ma ahan miya ninka ku dacwoonaya dhahaya ama ku dagaalamaya diidan dhahaya gabadhan oo dhimanaysa waa inay dhashaa? Waxaan leeyahay arrintaasi waxaan u badinayaa hadda Soomaaliyaan nahay, cilmi dhagoodaan leenahoo badane oo waxyaalo badanaa maqmaqalnaaye, in ay arrintan hashan iyo laba iyo saddex aynan ahayne ay arrin jirta ay tahay. Haddii ay sidaa tahay ay jirto, marka waa inaan baraarugsanaanaa. Ogaadana aabbayaasha mas-uuliyad waxaa saaran aada u weyn, laakiin aabbayaasha ma ka soo baxa mas-uuliyaddaasi? Kama soo baxaan. Hal, labo iyo saddex wixii lamid aha ka soo baxa. Macnaha cidow Ilaahay u naxariistay ma ahane, inta badan aabbayaasha kama soo baxaan mas-uuliyaddooda, oo ah waxaan soo sheegnoo dhan, u dhafrid, ka warqabid, waxaa oo dhan kama warqabaan badankeenna. Rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Dhammaan caruurtiina, familkiina la idin raaciyey, waana la idin weydiinayaa. Waxa mas-uul idinkaga dhigay ayaa la idin weydiinayaa. Maxaad mas-uul ka tahay? Waxaad mas-uul ka tahay inta markaasi ku hoos joogta, aabbihii iyo hooyadii. Mas-uul waxaad ka tihiin macnaha inta idin hoos joogta aad dhasheen ayaad mas-uul ka tihiin iyo waxaad markaasi haysaan. Mas-uuliyaddaasi marka yaysan ku baabi'in, ku bixin wax markaasi basiid ahoo aad u yaroo iska licib saqiir ah yaynan ku bixin.